Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa war cusub oo ka soo kordhay kiiska agaasimihii hore ee isbitaalka magaalada Qardho ee dowlad goboleedka Puntland, Doctor Jaamac Cabdi Maxamuud, oo ku dhowaad muddo sanad ah ku jira xabsi kadib markii lagu helay eedeymo la xiriira fal uu ka geystay deegaanada maamulka Puntland, kaasi oo muujinaya dhaqan aanan wanaagsanayn kana madax bannaan dhaqanka Soomaaliyeed iyo kan diinta Islaamkaba. Ehelada ninkan ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan maxkamad inaan la soo taagan iyo sidoo kale habka loo soo qabtay. Ninkan waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn loogu yaqaana deegaanada maamulka Puntland, waxaana uu ahaa dhakhtar, wuxuuna sidoo kale ahaa agaasimaha isbitaalka magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee dowlad goboleedka Puntland. Hase ahaatee, wax waliba waxay isbedeleen markii ay soo ifbaxday fadeexadda iyo sidoo kale eedeymaha ninkani loo jeedinaya oo ka dhashay muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada. Muuqaalka ayaana muujinaya ninkan oo galmo sharci darro ah la sameynayo gabar ka mid ahayd dadka deegaanka, islamarkaana ka duubay muuqaal aanan wanaagsanayn, kaasi oo ay si weyn ugu xumaadeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Kiiska kadib ninkan ayaana la sheegay in uu baxsaday dalalka deriska la ah Soomaaliya, isagoona doonayay inuu sii gudbo qaaradda Yurub. Ehelka agaasimihii hore ee isbitaalka magaalada Qardho ee dowlad goboleedka Puntland, Doctor Jaamac Cabdi Maxamuud, oo muddo ku dhowaad 11 bilood ah ku jira xabsi isagoo aanan helin dhegeysi maxkamadeed oo rasmi ah, ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen xerigiisa. Ehelada oo bayaan soo saaray ayaana waxa ay su'aalo ka keeneen habraaca loo maray qabashadiisa iyo sidoo kale soo celintiisa. Dukumentiya la helay ayay ehelada sheegeen inay muujinayaan in booliiska dowlad goboleedka Puntland ay Rwanda iyo sidoo kale Interpol u gudbiyeen warqadda Doctor Jaamac Cabdi Maxamuud oo ay ku tilmaameen kabta ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ehelada ayaa sidoo kale sheegay in la helay waaraan qabasho ah oo ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, kaasi oo lagu xusay eedeymo ay ka mid yihiin dil iyo kufsi, tooqasho iyo sidoo kale afduub. Hase yeeshee waxay sheegeen inaysan jirin dhibbaran gaar ah oo lagu magacaabay dukumentiyada la helay, waxaana qaybta dhibanayaasha ay sheegeen in lagu qoray oo keliya dowladda Puntland iyo muwaadiniinteeda. Qoyska Doctor Jaamac Cabdi Maxamuud, agaasimihii hore isbitaalka magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa ay su'aalo ka keeneen sababta kiiskiisa loogu maray maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyagoona sheegay in uu ahaa dhakhtar rayida. Waxaana ay sidoo kale tilmaameen in nuqul ka mid ah dukumentiyada loo diray maxkamadda Puntland ay arkeen, islamarkaana ay muujinayso in madaxtooyada door muuqda ay ku lahayd geedi socodkiisa. Waxaa kale oo ay sheegeen inay jirto warbixino muujinaya in baarihii kiiskani la xiray kadib markii uu sheegay in uusan haynin cadeymo ku filan uu taageeraya eedeymaha. Sidoo kale sawira la xiriiray soo qabashadiisa ayaa lagu faafiyey baraha bulshada, waxaana ay ka mid yihiin waxyaabaha ay hadda sheegayaan inay dhibane ka yihiin ehelka ninkani. Marka la isku geeyo, ayay yidhaahdeen, dukumentiyada laga helay waaxda dembi baarista gobolka Karkaar, waaraanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay madaxtooyada ogeysiiska ku lahayd iyo sidoo kale warqad ka soo baxday booliiska Puntland ee loo gudbiyey Rwanda iyo sidoo kale Interpol, qoyska Doctor Jaamac Cabdi Maxamuud waxay aaminsan yihiin in kiiskani uu leeyahay dhinac siyaasadeed, islamarkaana ay muuqato ku tagrifal awoodeed. Waxay sidoo kale qabaan in Interpol loo adeegsaday arrin siyaasadeed, iyagoona su'aalo gelinaya xogta loo gudbiyey hay-adaas iyo sidoo kale habraaca loo maray raadinta iyo soo qabashada Doctor Jaamac Cabdi Maxamuud, agaasimihii hore isbitaalka magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee dowlad goboleedka Puntland. Qoyskan ayaana waxay walaac ka muujiyeen helitaanka cadaalad buuxda, iyagoona ku baaqay si degdega loo bilaabo dhageysiga dacwadda, lana dhowro mabaa'idda ah in qof kasta loo aqoonsan yahay dembilaabe ilaa dembigiisa lagu caddeeya maxkamad awood sharci ah. Ninkan waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn loogu yaqaanay deegaanada maamulka Puntland, si gaar ah magaalada Qardho ee gobolka Karkaar oo agaasimo ka ahaa isbitaalka magaaladaasi. Hase ahaatee wax waliba waxay isbedeleen markii baraha bulshada si weyn loogu faafiyey muuqaal muujinaya anshax xumo islamarkaana ka baxsan dhaqanka wanaagsan ee diinta Islaamka iyo ka Soomaaliyeed. Ninkan ayaa la sheegay in muuqaal anshax xumo ah uu ka duubay gabar ka mid ahay dadka deegaanka magaalada Qardho, sidoo kalena xogaha qaar ay tilmaamayaan inay ahayd hooyo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn arrinkaasi uga carooday, maadaama ninkan uu la sheegay inuu ka mid ahaa aqoon-yahanka deegaankaas, ahaatee falka uu sameeyey oo ahayn mid laga baaqsan karaynin in ninkani uu la marsiiyo cadaalad.
Sidoo kale waxa ay dadka qaar ay tilmaameen in tani ay muujinayso dhibaatada joogtada ah ee la kulmaan hablaheena Soomaaliyeed, kuwaasi oo si gaar ah kuwa waxbartay ee ka qalin jabiyey jaamacadaha dalka, markii ay shaqo ka raadsadaan goobaha bulshada loogu shaqeeya sida isbitaalada iyo xafiisyada kale ee dowladahaba, ay la kulmaan tacadiya kuwaani la mid ah. Dad badan ayaa sidoo kale aaminsan in kiiska ninkan oo indhaha u furi karo hablaha Soomaaliyeed si ay cadaalad u helaan haddii ninkani loo maxkamadeeyo. Hase ahaatee arrinkan waxaa sidoo kale oo muujinaya in cadaalad u helidda ninkan ay garab muuqdo noqon doonto bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah hablaha Soomaaliyeed oo iyaga dhibano u ah goobaha ay shaqooyinka ka raadsadaan.